Waana la xaliyay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inaysan jirin wax khilaafa ee guddiga dib u eegista la socodka dastuurka, inaan agtooda wax khilaafa aysan ka jirin, arrintaasuna ay dhammaatay.
Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Caawa waxaa farxad noo ah inaan goobjoog u ahaado ismaandhaaf yar oo ka dhex maray oo ka dhex dhacay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Tabashada uu xogayaha ka hadlay oo ay qabeen weliba wakiilada ku matalaya dowlad goboleedyada, xubnaha ku matalaya ay qabeen. Runtii ismaandhaafkaas waxaan ku faraxsanahay isafgarad ayaa laga gaaray, isfaham iyo xal ayuuna helay. Waxaan aada uga mahad celinaa xubnihii isku howlay oo xogayaha uu kamid yahay iyo xubnaha kaleeta ee mataqaanaa guddiga. Aad baan runtii uga mahad celinaa. Dabiicadda shaqada la wada leeyahay ka mid tahay mararka qaarkiis in la isku maandhaafo, lagu kala ra'yi duwanaado, mararka qaarkiisna waxyaaba fudud oo isfaham waa yar ayaa dhaca, laakiin sida looga daba tegay oo runtii loo soo qabtay ayaan aada uga mahad celinayaa. Guddigan runtii waa guddi muhiimad gooniya oo aad iyo aad muhiim u ah dalka u haaya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay gacanta ku hayaan dastuurkii runtii dhammaystirka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sugaysay oo muddo dheer qabyada ahaa. Khilaafkaas marka caawa inay naga soo ebiyaan oo naga soo dhamaystiraan, naga soo dhameeyaan, way ku mahadsan yihiin. Isfaham waagaasna ay ku bedelaan isafgarad, way ku mahadsan yihiin. Inaan goobjoog u ahaado inay xalkaas gaaraan waa waxa aan ka rabno qayb walba oo siyaasadda Soomaaliya ka mid ah. Runtii wax kasta oo la isku maandhaafaba in lagu bedelo isfaham, wada hadal iyo wada xaajood, isqancin iyo isu tanaasul. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa guddiga. Waana runtii meesha aan la rabno Soomaaliya oo dhan, hay-adaha dastuuriga ah shaqadu ka wada dhexayso, guddiyada dhammaan, xilkasnimadaas iyo qaangaarnimadaas ay sameeyeen iyo bisaylka. Runtii dadweynaheenu maanta Soomaaliyeed waxay aad baahi weyn ugu qabaan meel kastoy joogaan midnimo. Waxa ay baahi weyn u qabaan si aan usoo celina madax bannaanideennii iyo dowladnimadeennii. Dadka xil saaran muhiimaadkan waaweyn ee dalku sugayo oo dastuurku uu kow ka yahay inay muujiyaan oo dadkana tusiyaan isu tanaasulkaas, isfahamka, wada hadallada, marka ugu dambeysana heshiisyadu ay maraan ku yimaada iyo isfahamka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Iyo xildhibaanadii u joogsaday ayaguna in ay arrintan xal loo helo. Waxaa kaloo mahadcelin mudan guddiga guddoomiyahooda iyo guddoonkoodaba aan dhaho oo u garjilcanaaday garti aan u dhiganayoo la yiri wixii aan ka sheeganay ka garaabay, isla markaasna ma aragtay sidii ugu toosneed in lagu xaliyo aqbalayna, aaday u mahadsan yihiin. Dhalinyaradii oo gaararkiiga fafadhida hadda oo ma aragtay maanta dadkii dooda qabay ku jiray ee ayaguna markii loo galimay gartay inay galiinkooda qaataan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa, maanta waxaa meediyaha ka baxday cabasho ay cabanayeen isteedyada. Ma ahayn cabashadaasu mid mucaarado looga jeeda, ma ahayn mid in wax lagu carqaladeeya la rabana, ma ahayn. Si kastaba ha noqotee, hadda wax xaasahay iyo xaakhaladahay ma la dhahayo, waxaa la joogaa hadda xaaladan la joogo warseen wax u saxnaa. Markii aan qiimeynay xaaladda dalku uu ku jiro iyo duruufaha taagan iyo shaqada aan hayno aan ka shaqaynaynay oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ahaa oo la rabay in asaga khilaafaadka lagu xaliyo iyo dhibaatooyinka taagan, In asaga dhexdiisa meeshi looga shaqaynayo xoogo khilaaf uu ka yimaado waa aadaan aan uga xunnaa, waana ka cudur daaranaynaa arrintaas. Inay dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay gaarto ma jeclaysan kumana faraxsanayn, laakiin wax kastaba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin kana dhacaan. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno wixii ananka aan ka qaylinaynay oo nuquladan ay ugu horeeyeen waa kuwaana oo hadda horteena yaalla. Waxyaabihii kal shintiriska iyo waxyaabihii aan ma aragtay la tabanaya, tabashooyinaa jiray, wixii oo dhanna xaqiiqatan aada aa loo dhex galay, galabtoo dhammaa laga shaqaynayay, waana la xaliyay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inaysan jirin wax khilaafa ee guddiga dib u eegista la socodka dastuurka inaan agtooda wax khilaafa aysan ka jirin, arrintaasuna ay dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno ka mid ah guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka, OC loo yaqaano, xubnahaasoo maanta xoogaa tabasho ah shaqada guddoonka iyaga aan guddoonkaan ka mid ahay guddiga OC muujiyey, tabashadaasoo khuseysay gudbintii shintiriska amba jadwalka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka la geeyey, oo ay ismoodsiiyeen in shintiriska uu ahaa in marka hore laga abruuf gareeyo guddiga, balse ay ahayd shaqada shintiriska gudbintiisu shaqa uu guddoonka guddigu iska lahaa, guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waanu u gudbinay maalintii shalay ahayd guddoonka, guddoomada labada gole, iyo tabashooyin kale oo ay qabeen oo iyagana aan iska turxaan bixinay, iyaguna sheegi doonaan sidii ay u arkayeen iyo siday wax isku bedeleen. Marka waxaan halkan usoo fadhiisannay, iyadoo wasiirkuna na weheliyo, inaanu intaa iska shaafino oo u sheegno shacabweynaha Soomaaliyeed in tabashadaasi ay meesha ka baxdo. Nuqulkii ay lahaayeen weli maanaan arag oo markaa madbacadda jirayna aanu hadda ay arkaan oo qaataan, akhristaan. Waa nuqulkii aanu ansixinay Sabtidii toddobaadkan ee guddiga OC markii uu ku soo wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista, oo madbacadda jiray oo production ku maqnaa ayaa maanta productionkiisi soo idlaaday oo la daabacay, kaasoo aanu berri rabno inaanu baarlamaanka Soomaaliyeed horgeyno si ay uga doodaan, aragtidooda ugu darsadaan. Markaa nimankii saaxiibaday markaan iswarsannay, nuquladii isla aragnay, tabashooyinkii meeshii waa ka baxeen. Wasiirkuna arrinkaasu ku soo baxay oo uu magaranaysaayay ka qayb qaatay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihiina abuurtay oo halkaan isku keenay. Kadib waxaan u mahad celinayaa xogayaha guddiga, Senator Saciid, iyo xubnaha kale ee guddiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Siduu mas-uulka iga horreeyay sheegay, arrin badan oo isjijiid baa jira Soomaaliya, in caqabado badan baa yaalla. Culayskii ma doonin in culays galo uu ku kordha. Raggana sidiisaba haddii gogol loo dhigo waa kii fadhiista. Marka gogoshiina noo dhigay iyo wadaxaajoodkii aan galnay tanioo maanta aan taagnayn, guul buu ku soo dhammaaday. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in tabashadii aan ka qabnay nuquladii shintiriskii ama jadwalkiiba la xaliyey. Ilaahay ka sokowna madasha mahaddaas uu leeyahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, saan hore u sheegaba ah hogaamiye saxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.